Waad mahadsan tahay, Cumar Maxamed Somane. Sida aad ka warqabtaan ama wararka aad ku helayseen, toddobaadkan horaantiisii waxaa ka dhacay gobolka Limpopo boob loo geystay ganacsata Soomaaliyeed oo ku sugnayd deegaankaasi, tuulada lagu magacaabo Krugersdorp, iyadoo toddoba dukaan oo ka mid ah dukaamada Soomaalida ay ku lahayn halkaasi cagta la meeyey, kadib markii kooxo mudaaharaad sameynaya ama ka cabanaya dowladda Koonfur Afrika ay boob u geysteen. Boobkan ayaa salka ku hayay cabasho ay ka cabanayeen dadka Koonfur Afrika ee gobolkaasi ku nool, koronto la'aan iyo biyo la'aan ay ka cabanayeen. Mar walba markii ay dhacdo arrintaasi waxay boobaan ganacsiga ajaanibta ah. Si aan wax badan uga ogaado arrintaasi ayaan la xiriiray gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolkaasi Limpopo, Daahir Hilowle, wuxuuna sharaxayaa dhibaatada soo gaarta Soomaalida iyo dadka ay la xiriireen iyo xaaladooda siday tahay. Waxaana jiray in dadkii ay markii ay ka barakaceen dukaamadooda lagu xareeyey saldhigyada booliiska, ilaa ay haddana ay yihiin dad aan hoy haysanin.
Universal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin xiriirka aad ila soo xiriirteen, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Markaan wax idinkaga sheego dhacdadii ka dhacday South Africa, gaar ahaan Limpopo, waxay ahayd marka ugu horeysa dhibaato ka dhalatay dadka South Africaanka ah oo ka cabanaya koronto la-aan iyo biyo la-aan iyo waxyaalo aada u fara badan, sababtoo ah South Africa oo sanooyinkan dambe dhaqaalaheedu uu aada hoos ugu dhacayo ayaa sababtay dadkii muwaadiniinta ahay ee South Africaanka ahay inay kacaan. Kicitaankaas ay kacaan markay dowladdu ay wax ka waayaan, waxay kusoo jeestaan dadka ajnabiga ah. Dadka ajnabiga ah haddana markay kusoo jeestaan, waxaa usii fudud dadka Soomaalida ah ee degan meelaha tuulooyinka ah oo ayaga ay ku badan yihiin oo ay dad kale ay ku milnayn, sababtoo ah beledka haddii meelaha beledka magaalooyinka ay ka dhacaan waxyaalaha qaarkood, booliisku isla markii jawaabu ka bixiyaa. Laakiin haddii xaafadihii ayaga ay deganaayeen aad adigu la degan tahay, waxi ay samaynayaan marka wax walbo ay dhacaan kadib ayaa ay imaanaysaa waxyaalaha booliisku uu imaanaya. Marka waxaa dhacday ilaa 7 dukaan oo gobolka Limpopo magaalo ku taala oo Khorobasdaal la yiraahdo ayay ku xoomeen habeennimo, dadkii dukaamankooda iska shaqaysanayo, oo Soomaalida dhaqankeedana micnaha waxa waye waxay u badan yihiin dukaamanka tuckshopka ah. Horeyna dukaankii ka gadayaan, gadaalna meel yaray ka samaystaan oo ayaga ay seexdaan. Micnaha ujeedkaas micnaha waxa waaye Soomaalidu meesha ay ka ganacsato ee haddana ay jiifataa naftirkeeda culeyskeeda ay leedahay hawshaas. Marar badanna waa ka dignay 2014, 2015, 2016, 2017 wacyigelin ayaan wadnay 4 sano oo aan iskugu keennay dadkii Soomaalida ahay oo dukaamanka ku lahaa locationada in aysan seexanin dukaanka, ay ka ganacsadaan, ay guri kale ka seexdaan haddii dhib yimaado, si ay ugu badbaadaan oo hantida keliya ay macnaha loo dhaco oo ayaga naf ahaantooda ay ka badbaadaan. Laakiin waxaa u malaysaa in micnaha hawshaas ay Soomaalidu ay ka dhaga adeegeysaa u malaysaa marka ugu horeysa. Marka dukaankii maadaama uu furan yahay ilaa 3 saac, 4 saac habeennimo, oo haddana ku dhex yaalo xaafadihii ay ayaga deganaayeen dadka madowga ah, wax walba marka way kaa samaysanayaan. Taas micnaha hordhacaas wuxuu ahaa dhibaatada waxyaalaha kalifo ee Soomaalida ku imaad badankooda. Haddaan usoo laabto Idrus, aan usoo laabto falkii ka dhacay sanadkan 2019-ka ah Khorobstal ka dhacay, ilaa 7 dukaan ayaa horta lagu barakiciyay oo la bilaqaystay. Qaarkood family ay ahaayeen dadkii. Waxaa dhacda marka in police stationka laiskugu geeyo, sababtoo ah marka ay soo baxeen meesha waa tuulo. Haddaad dukaanka kasoo dhex baxayd xataa meel aa u cararta kala ma laha. Meesha usoo carari laheed waa tuuladii le, waa dadkii lee taagan haddana oo meel beleda maasa hore idinkugu sheegay. Marka waxay noqotay in booliiskii kasoo gaaro oo booliiskii uu escort ku sameeyo oo wado uu xerada police stationka uu geeyo. Police stationkii ay joogeen markii la geeyey, marka meeshooda joogeen, dharkii markaas oo watay nin waa qof walbaba dukaankii waxa uu ku gadaayey yuu kaga soo tagay meesha oo kaga soo cararay. Gadaashoodii, gurigoodii, qolkoodii wixii yiilay kulli wuxuu dhan waa kasoo tageen ayagoo faramaran ay kasoo carareen, naftooda kasoo badbaadsadeen. Waa Ilaahay mahadiisa, horta wax dhimashaa kama dhicin meeshaas.
Iska yar qof la jirdilay waa iska jirtaa, laakiin wax hadda weyn oo kale ma dhicin. Waxaan sameynay marka kajaalid ahaan booliiskii yaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay in dadkan dad Soomaali ay yihiin, dhibkaasna uu soo gaaray, intii micnaha wax laga howl looga qabanayana ay joogaan meeshooda oo nabad ayaga booliiska, maadaama meesha keliya ay ku nabadgeli karaan ay tahay inay meeshooda joogaan. Waxaan kaloo la xiriiray UNCR ki aan la xiriiray oo aan u sheegay dhacdadaas inay dhacday, ayagoo waxba ka ogeynba UNCR marka ugu horeysa waxba maba ogaba. Marka waa u sheegay, waxaan dhibkaasaa dhacay, idinkaani laga rabaa in aad hawshaas aa wax ka qabataan. UNCR kii way u tageen, waxay weydiiyeen dhibaatadii iyo wixii oo dhan. Hawshii waa laga qoray. Waxaa hadda dareemeynaa in micnaha ay arrintu ay caadi tahay, laakiin dadkii ay waxba haysanin, wax dhiba maka jiri jirin. Xenophobigin oo 2008kii South Africa oo dhan saameeyey, Limpopo waxba kama saameyn hadda. Laakiin macnaha waxaa u malaysaa dadkii South Africaanka ahaa ay rabaan dadkan shalay yimid oo haddana lacagta sameynayo gaari ku socda, macnaha jalasa meesha yimid. Marka maadaama jalas yimid, dadkii macnaha waxa waaye waa la bilaqaysanaa, waa la dilaa, sidii la rabaa laga yeelaa, haddana waxba laga qabo maayo, meeshiida laga soo bilaaba. Waxaan rabaa markaa intaas taas ugu gudbo. Waxaa kaloo jirta sanadkan 2019ka ah oo maanta taariikhdu ay tahay February 2019ka, oo hal bil kaliya ay ka maqan tahay sanadka, South Africa guud ahaan markaan ka hadlo, dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa lix qofood ay maraysaa, oo siyaabo badan lagu kala u kala dhintay, qaar la dilay, qaar oo ayagoo border ka soo boodayo jirdil kale lagu sameeyey, qaar wadnaha iska istaagay, qaar iska xanuunsaday. Ayaa horta hawsha arrimaha South Africa ka jira hor taas waaye. Marka waxaan rabaa, waxaa ugu fool xumeed wiil cusub oo kasoo booday borderka Zimbabwe, sidii loo soo jirdilayey asoo tabcaan ah ayuu xadka South Africa yimid, meeshoona ku naf waayey. Waa noola soo sheegay, booliiskaa soo qaaday. Ma dhihi karno haddana dhibkana haystaa wuxuu, haddana ma dhihi karno ninkan waa la jir dilaysaan. Haddii waa la jir dil la yidhaha, waa la baaritaana imaanayso, waxaa dhacayso meydkii in micnaha la baaro, inta shaqo badan ay dhac. Marka waxaan ninkan wuu jirnay, si aan u duuganaa rabnaa, waa iska duuganay, danteena ku jirta. Marka sidoo kale qof dumar ah oo laba cunug wadatay, mid ay iyada dhashay iyo mid ay habaryar u ahayd sida lay sheegay, ayaduna markay timid Musina, dhibaatadii markay kasoo gudubtay, wixii dhammaay ay timid, gabadhii wadnaha istaagay, waa iska dhimatay. Meesha ayadan ku duugnay, ilmihiina eheladii kale oo macnaha ayaa la siiyey. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro Soomaalida. Waxaa u malaysaa sanadkan 2019ka Soomaalidu inay South Africa ay usoo tahriibayso. Marka sida aan ka arkay, maadaama aniga aan deganahay xadka aan deganahay, waxaan rabaa inaad tala siiyo in Soomaalida tahriibka ah iyo mukhalasiintaba la tartiibiyo. Tahriibkan sidaan ah waxa waaye khatartiisa ayaa aada u badan. Dadkii way baahdeen, Zimbabwiyaankii way baahdeen, South Africaankana way baahdeen. Sidii hore ma ah oo sahalka South Africa lagu soo geli jiray. Waxaan rabaa inaan kaga digo Soomaalida, dhalinyarada iyo dadka dumarka ah ee jidka lagu soo daynayo in laga daayo. South Africa hadday rabaan siyaabooyin kala badan kaa lagu yimaadaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay howshaas ay yareeyaan, maadaama culeysku aada u fara badan yahay sanadkan, especially 2019ka. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, warbixintii taladii dhan micnaha waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caydruus Cabdi Xasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Johannesburg, Koonfur Africa.